Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu magaalada Boorama, hadduu Rabbi idmo, ka samaynaynaa barnaamij su'aalo weydiina. Barnaamijkan waxaa soo saaridiisa iyo taabagelintiisa iskale Dhaayaha Runta, oo ninka sameeyey ka hadla abaabulo uu yahay Farxaan, waana ninka abaalmarinta bixinaya. Aniga oo Barqad Bulshaana waan idiin daadihinayaa. Waxaan rabnaa dadweynaha waa u furan yihiin su'aaluhu, waa su'aalo shan ah. Qof walba su'aal buu qabsanayaa, haddii uu ka jawaabana abaalmarintiisu leeyahy. Waan soo dhaweynaa qofka ka jawaabaya. Marka hore magacaaga ku bilow.
Maxamed Cilmi Mixile.
Maxamed Maxamed Cilmi Mixile.
Cilmi Mixile.
Waxaan haynaa shan su'aalood. Shantaas su'aalood waa 1 ilaa 5. Hal nambar oo ka mida qabso su'aalahaas.
Nambar 4.
Waxaa qabsatay su'aasha afraad buu qabsaday. Su'aashaas nasiibkiisa ayaan fiirinayaa Mixile. Su'aasha afraad waxay ku leedahay: imise takbiirood ayay leedahay salaatuljinaasada? Takbiir kasti dabadeedse maxaa la akhriyaa?
Toddoba takbiirood bay leedahay.
Toddoba takbiirood bay leedahay.
Haa.
Haye, maxaa la kala akhriyaa mid kasti?
Takbiirta ugu horeysa waxaa la akhriyaa
Haye.
Faatixada.
Takbiirta koowaad Faatixada la akhriyaa.
Haa.
Haye, midda labaadna?
Midda labaadna saligii nebiga, toddobaad Allah u naxariista meydka.
Midda dambana Allah u naxariista meydka.
Haa.
Afartii kale soo hadhayna, ilaa toddoba takbiiroodaa tire.
Saddex talaata takbiirood.
Waxay leedahay Saddex takbiirood bay leedahay.
Saddex takbiirood.
Midda koowaad Waxaa la akhrinayaa Faatixada.
Faatixada. Midda labaad saliga.
Midda labaadna saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la akrinaya.
Allah u naxariista.
Midda afraadna waxaa la akhrinayaa Midda saddexaadna Allah u naxariista meydka.
Saddexaad. Allah
Waa mahadsantahay, su'aasha waa ka jawaabtay, laakiin ducadaas iyada carabi ma akhri kartaa? Isku kartaa?
Yarxamaka Allah. Ducada u dambaysa.
Haa, ducada u dambaysa meydka lagu duceeyo.
Maya.
Markii aad tukanayso, macnaha Soomaali ahaan baa tira Allah u naxariisto.
Allah u naxariista meydka. Nabiga dhidig wuxuu doonaa ha noqdo.
Uun baa tira
Allah u naxariista meydka intuu joogo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Mixile. Waxaan rabnay su'aasha u dambaysay in carabi lagu sheego, laakiin waa mahadsan tahay, maad dhamaystir. Alehni ay taabagelinaysay website-ka weyn ama youtuberka weyn ee Farxaan bay qaybtiisa Dhaayaha Indhaha. Weli waxaynu dhexda uga jirnaa barnaamijkii su'aalaha ahaa ee abaalmarinta aynu ku bixinaynay. Waxaynu nala soo istaagay ka qayb qaate. Magacaaga marka hore ku bilow.
Cabdiraxmaan Arab Muuse aniga.
Cabdiraxmaan Carab Muuse. Waxaan haynaa shan su'aalood. Su'aalahaas waxaa laydinka rabaa, waxaanu haynaa shan su'aalood. Waxaad ku bakhtiyaa nasiibsanaysaa mid ka mida shantaas. Nambar qabso.
Bal lambar 4 ii qabo bal.
Nambar 4 horaa loo doortay, mid kala dooro.
Lambar 5 ka dhigay.
Waxa ku maya, nambar 5 waa bannaan tahay. Nambar 5 waxay ku leedahay: imise degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal? Kalena sheeg.
Mise degmuu ka kooban yahay gobolka Awdal? Dee shan degmo inuu noqon doono anuu yaan garan karaa intaasaan.
Gobolka waa shan degmo. Hay, shanta degmo noo kala sheeg.
Sii kala faahfaahin maayo, inkastoo dee xagga xeebaha ku soo dhakada xagga biyaha igu soo dhaceen malaha yaan malaynayaa.
Haye.
Sii kala faahfaahin kari maaye.
Haye.
Shantaa gobol inay yihiin may jiraan mise ma jiraan?
May, waa weli ma haleelin. Waa mahadsan tahay, waa su'aashaas kama jawaabin. Gobolka Awdal degmadu ka kooban yahay maad garan. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar dambe aad ka jawaabto. Youtuberka Farxaan Cabdi oo u furan tahay Dhaayaha Runta, weli meel ma ku aragtay ninkan Farxaan?
May, ma arag, ma arag. Maraas aragna wey.
Haa, isagoo alaab ka shaqaynaya wax wareejinay maarag. Ayay ku soo dhawow bartiisa Dhaayaha Runta. Shan su'aalood baan haynaa, nambar baa la qabsanayaa. Su'aalaha mid ka mida qabso, waa nambar 1 ilaa nambar 5.
3 baan qabsaday.
Nambar 3. Magacaagii ku celi.
Aya.
Magacaagii ku celi.
Faysal Faarax baa la yidhaha.
Faysal Faarax wuxuu qabsaday su'aasha saddexaad, soo ma? Su'aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg salaada yeelan karta afar atixiyaad iyo sida ay ku yeelan karto.
Waa casarka.
Waa casarka.
Haa.
Say ku yeelan kartaa casarka afar atixiyaad?
Afar atixiyaad dee Ilaah baa ku talagalay.
Afartaba waa loo yeeli karaa.
Waa loo yeeli karaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su'aasha sidii ugu saxda ahayd ma haleelin. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah dad kale ka faa'iidaysan doonaan barnaamijka uu taabagelinayo Dhaayaha Runta oo youtuberka Farxaan Cabdi. Barnaamijku waa barnaamij su'aale ah, su'aalahaasoo ka kooban dhaqan iyo diini iyo dalbarasho. Waxaa la shan su'aalood ayaan haynaa. Su'aalahaas shanta ah mid ka mida qabso. Insha Allah ana isku day inaad si fiican uga jawaabto. Marka hore magacaaga sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka koowaad waa Muuse Xaamid Cabdilaahi. Lambarkaan qabsaday lambar 5.
Nambar 5. Muuse Xaamud waxa uu qabsaday su'aasha shanaad. Nasiibkiisa ayaan eegi doonaa waxa u soo baxa, waxaana rajayn doonaa insha Allah inuu ka jawaabo oo ay su'aal fudud u noqoto.
Su-aashan waxay ku leedahay: imise degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal? Kalana sheeg degmooyinkaas.
Wuxuu ka, bismillahi raxmaan raxiim, wuxuu ka kooban yahay Baki.
Baki.
Selel.
Selel.
Boon.
Boon.
Maxay ahayd anay, Xalimaale.
Xalimaale.
Jirjir.
Jirjir.
Qurjeed.
Quljeed.
Aad bay u badan yihiin waa kuwaas.
Aad u badan intaasa ka sheegata. Waa mahadsan tahay, Muuse. Jawaabtii saxdii ma haleelin. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay dadka dambe isku daya hadday nasiibka haleelaan iyagu ay ka jawaabi doonaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Su'aalahan haynina waa shan su'aalood, mid ka mida qabso. Magacaa ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu magacaygu waa Idriis Aadan Ufane. Idriis Aadan Ufane. Idriis Aadan Ufane weyn waa magacaygu.
Idriis Aadan Hufanaa ila jooga. Waxaan haynaa su'aalo shan ah, mid ka mida waqtiyaa nasiib ku qabso.
Tashanaad.
Su'aasha shanaad ayuu maaragtay helay. Su'aashan waxay ku leedahay: imise degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal? Kalena sheeg.
Gobolka Awdal waxa weyn waa Baki.
Imise degmo guud ahaan, imise degmo ka kooban yahay?
Degmooyinka?
Haa.
Degmooyinka dee waxa weyn waa degmada war dee degmooyinka.
Tirada guud ee degmooyinka marka hore sheeg.
Waa shan.
Waa shan degmo.
Haa.
Haye, shantaasi maxay kala yihiin?
Waxay Baki.
Baki.
Selel.
Selel.
Xalimaale.
Xalimaale.
Maxay ahayd isag Jirjir.
Jirjir.
Iyo Boon.
Iyo Boon.
Haa.
Waa shan baad sheegtay. Xalimaale ma ka mid tahay degmooyinka gobolka Awdal?
Xalimaale?
Haa.
Iyo Xalimaale meel degmo maahayn baa gobol baa soo degmo.
Xalimaale gobol iyo degmo dadweynahan u daynayna shay ka jawaabaan. Marka aad baa u mahadsan tahay isku daygaagaas, laakiin jawaab saxda ma heleen. Haye, soo dhowow, magacaaga marka hore ku bilow.
Xasan Ciid Cabdi Nuur.
Xasan Ciid Horey ma u booqatay page-ka ninka la yidhaahdo Farxaan Cabdi ee Dhaayaha Runta?
Cabdi Nuur.
Maxaa ugu baaqaysaa dadweynaha gobolka Awdal inay ku dhiirigeliyaan wiilkaas Farxaan Cabdi ee furtay YouTube-ka Dhaayaha Runta?
Inay midaan.
Inay booqdaan oo subscribe-ka u taabtaan oo dhiirigelintaas uga dhigaan. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Haye, waxaan haynaa shan su'aalood, nambar ka mid ah shantaas qabso, iskuna day insha Allah abaalmarin baa heli doontaa haddaad jawaab sax hesho.
Saddex.
Su'aasha saddexaad baa qabsatay. Su'aasha saddexaad ee kuu soo baxday waxay ku leedahay: sheeg salaada yeelan karta afar atixiyaad iyo sida ay ku yeelan karto.
Afar atixiyaad?
Haa, salaada yeelan karta afar atixiyaad iyo sida ay ku yeelan karto.
Waa casar weyn.
Salaada casar haysay ku yeelan kartaa?
Laba hal atixiyaad iyo sunnahoo hala.
Iyo sunnaha hala. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in barnaamijka dhammaadkiisa dad ka jawaaba daawashada aad uga fogan doonto. Waxaan rajaynayaa marka dambe inaad nagala soo qayb qaadan doonto insha Allah, su'aalaad ka jawaabtana haleeli doonto oo abaalmarinta aad ka hesho Dhaayaha Runta. Waa mahadsantahay. Haye, magacaaga ku bilo marka hore.
Mahdi Jaamac Muse.
Ya?
Mahdi Jaamac Muse.
Mahdi Jaamac Muuse, ku soo dhowow YouTube-ka Dhaayaha Runta ee Farxaan Cabdi uu leeyahay. Weli hore ma u aragtay wiilka?
Farxaan haa, aad baan isku naqaanaa, nin reer Quljeeda ah.
Farxaan oo hore isku aragtay. Shaqada markii xageed ku aragtay markii horreysay?
Markii ugu horreysay mar horaan arkay.
Markii aad aragtay muxuu ka shaqaynayay wiilka?
Ninkan dukaanlu ahaa.
Dukaan buu ka shaqaynayay.
Dukaan weeyaan.
Isagoo alaabta dhidhiibayo keligii shaqaynaya.
Isagoo keligii shaqaynaya, ku fashilay 5000 kala garanaya.
Aad iyo aad.
Ayaan anu arkay.
Maantana wuxuu furtay YouTube la yidhaha Dhaayaha Runta. Maxaad ugu baaqaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay wiilkaas furtay Dhaayaha Runta ay u sameeyaan?
Wiilkaasi waa wiil, maxaa ku dhahdaa, camoola. Wiilkaa waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaad subscribe loo taabto YouTube-kiisa. Waxa uu maanta go'aansaday in dadka caadiga ay go'aansan waayeen oo isagu inuu ka faa'iidaysto baraha bulshada. Marka waxaan ugu baaqayaa inaa wiilkaa la dhiirigeliyo oo maxaa ku dhahdaa loo taabto subscribe.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajayn doonaa inaan arki doono dad badan oo ka soo falceliyey baaqaas ay reer Boorama dirayaan ee ah inay garab istaag ummadda Soomaaliyeed u samayso Farxaan Cabdi, oo in aad u booqdaan page-kiisa iyo bartiisa TikTok iyo YouTube-kiisa Dhaayaha Runta. Aynu imana su'aaleyni, shan su'aalood baan haynaa. Bakhtiyaa nasiib horta mid ku qabso, waana dhaqan iyo dalbarasho iyo diini inta waa isku jiraan.
Su'aasha saddexaad.
Su'aasha saddexaad baa qabsatay. Su'aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg salaada yeelan karta afar atixiyaad iyo sida ay ku yeelan karto.
Oo salaada maqrib weeyaan.
Waa salaada maqrib. Sidee ku yeelan kartaa?
Salaada maqrib waxay ku yeelan kartaa, waxaad ku soo gaaraysaa atixiyaadka koobaad. Atixiyaadka maxaa eeg, laba ragcadood marka dhacaan atixiyaad ma ku xiga? Atixiyaadkaas ku soo Haa.
Midii hore way dhacday. Atixiyaadkii dhexaad ku soo gaadhay.
Atixiyaadkii dhexaad ku soo gaadhay.
Haye.
Deeto waad kacday.
Waa kacday.
Atixiyaad labaad baa loo fadhiistay.
Haye.
Adigaa kacay haddana.
Haye.
Atixiyaad kale fadhiisatay.
Haye.
Haddana waad kacday.
Haye.
Marka u dambayso atixiyaadka kale saas ku noqotay.
Magacaaga sheeg.
Mahdi Jaamac Muuse.
Mahdi Jaamac Muuse su'aashaas si tafaftiran oo qurux badan ayuu ka jawaabay. Barnaamijkan abaalmarintiisa waxaa bixinaya Farxaan Cabdi oo isaga gacantiisa ku diray. Marka nambarka inaad Farxaan u sheegtaan rabnaa si uu abaalmarinta kugu diro. Haye Farxaan, nambarka u sheeg.
Haye.
Abaalmarintii oo toos u diraya Farxaan baynu arkaynaa, isagoo nambarka siduu garaacaya aad arkaysaan. Waxaan rabnaa inaad fiiriso inuu Farxaan kuu diray abaalmarinta iyo in kale, waayo itusoo itaabsii wey barnaamijkeennu. Sida uu Farxaan u dirayo iyo qaabkaba waad arkaysaan. Weli waxaynu dhexda uga jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha ee uu taabagelinayey Dhaayaha Runta. Waad arkaysaan, su'aashii waa laga jawaabay. Su'aalo kale ay noo yaallo oo lacag lagu bixinayo. Horta marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Mubaarak Maxamed Cumar.
Mubaarik Maxamuud Cumar, ku soo dhowow page-ka iyo YouTube-ka iyo TikTok Dhaayaha Runta ee uu leeyahay Farxaan Cabdi. Waa wiilkaas. Hore ma aragtay? Hore ma aragtay wiilkan?
Maysa, hore maan.
Hore ma aragtay. Waa wiil araggala, laakiin dee nin aad u dhiiran oo activity sameeya. Maantana barnaamijka maaragtay isagu taabagelinaya. Shan su'aalood baan haynaa. Su'aalahaasi waa 1 ilaa 5. Bakhtiyaa nasiib wey. Mid ku bakhtiyaa nasiib.
Hore waa loo soo doortay, soo maha?
Su'aal baa laga jawaabay, su'aal saddexaad baa laga jawaabay. Inta kale waa dooran kartaa.
Wankan doortay.
Waxaad dooratay?
Bismillah, wankan.
Su'aasha koowaad aynu nasiibkiisa eegno. Mubaarak soomayn? Mubaarak aynu nasiibkiisa eegno. Wuxuu doortay su'aasha koowaad. Su'aashan waxay ku leedahay: sheeg wax sarajoogga lagu xiro, fadhigana lagu furo. Haa, sarajooggaa lagu xiraa, fadhigana waa lagu furaa.
Wax sarajoogga lagu xidho.
Oo sarajoog uunbaa lagu xiri karaa, fadhigana waa lagu furaa.
Mageela?
Waa geelaas leedahay. Geela macnaha markii sarajoogga lagu raro, maxaa lagu furayaa?
Fadhiga.
Fadhiga laguma rari karo.
Fadhigaa lagu rarayaa.
Fadhigaa lagu raraya. May, su'aashan waxay ku leedahay marka hore sarajooggaa lagu xidhaya, fadhigana waa lagu furaya. Maxay noqonaysaa?
Mustacaan, waxaas ma maqal sax.
Weli ma maqal. Insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijka inaad daawato, insha Allah aad ka jawaabi doonto. Waa mahadsantahay. Soo dhowow, magacaaga?
Aad iyo aad baan dhowahay. Magacayguna Cabdinaasir Xasan.
Cabdinaasir Xasan, su'aalahan dhaqan iyo diini iyo dalbarasha isugu jira. Nasiib weli weyn. Su'aasha saddexaad waa laga jawaabay, inta kale waa bannaan tahay. Mid ku baktiyaa nasiib su'aalahaas.
Su'aasha saddexaad ma laga jawaabay?
Ha, saddexaadaa laga jawaabay, inta kale waa bannaan.
Su'aasha shanaad.
Su'aasha shanaad. Su'aasha shanaad ayuu doortay. Magaca igu celin.
Cabdinaasir Xasan.
Cabdinaasir Xasan oo doortay su'aasha shanaad, aynu nasiibkiisa fiirino. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu abaalmarintan heli doono. Su'aasha waxay ku leedahay: imise degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal? Kalena sheeg.
Wuxuu ka kooban yahay afar degmo.
Wuxuu ka kooban yahay afar degmo. Maxay kala yihiin?
Degmada Boorama.
Degmada Boorama.
Degmada Saylac.
Degmada Saylac.
Degmada Baki.
Degmada Baki.
Degmada Lughaya.
Iyo degmada Lughaya.
Haa.
Afartaas ka kooban.
Haa.
Magacay ku celi.
Cabdinaasir Xasan.
Cabdinaasir Xasan waa guulaystaha su'aashii labaad, kuna guulaystay su'aashii ahayd imise degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal, oo ay dad badani garan waayeen. Cabdinaasir waa ku mahadsanyay, waana ku guulaystay. Abaalmarinta waxaa bixinaya Dhaayaha Runta. Weli ma aragtay ninkan meesha jooga, Farxaan? Horey ma aragtay?
Farxaan wejigiisa suuqa waan ku arkay.
Suuq waa ku aragtay.
Ismaanaan hor iman laakiin.
Isagoo laakiin alaabii wax wareejinayo, shaqaynaya.
Haa, waan arkay.
Waana wiilkaasi naala.
Waa Sax, weliba.
Aan wax u jeedin. Ninkani wuxuu furtay YouTube, wuxuuna u bixiyey Dhaayaha Runta, waayo dhaayaha kuwa wax lagu arka mayo, waa qalbiga.
Waa qalbiga, waa qalbiga.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Ummad wuxuu baaqayaa ninkaa Dhaayaha Runta in lagu xidhnaado, la booqdo si toos ah Lagu dhiirigeliyo.
Subscribe lagu dhiirigeliyo. Ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad iyo aad ma soo loo
Aad buu mahadsan Cabdinaasir. Abaalmarintii su'aasha waxa uu diraya Farxaan, isagaa nafti nambarkiisa uga diray. Bal Farxaan nambarka u sheeg.
425.
Ka fiiri.
Farxaan waan ka hayaa.
Farxaan ma ka haysaa?
Hayaa, runta waan ka hayaa. Si fiican waan haystaa.
Mar labaad maxaa ugu dhiirigelinaysaa?
Wuxuu ugu dhiirigelinayaa si toosa inaa loo booqdo ninkaan, la garab istaago, la isugu Soomaaliya oo dhan ba.
Aad baa mahadsantihiin. Su'aalihii shanteen haynay laba ka mid ayaa baxay, weli saddex baan fursad u haysanaa inaan ka jawaabno. Marka hore ku soo dhowow Dhaayaha Runta oo Farxaan Cabdi uu sameeyey barnaamij YouTube, anigoo Barqad Bulshada aan taabagelinayo. Marka hore magacaaga?
Bismillah, magacaygu waa Mustafa Cabdilaahi Cabdi.
Mustafa Cabdilaahi Cabdi, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Su'aalaan haynaa shan ah.
Laba ka mida waa laga jawaabay oo ah nambar 3 iyo nambar 5. Waxaa inoo hadhay nambar 1 iyo nambar 2 iyo nambar 4. Su'aalaha saddexdaa midkood dooro.
Lambar 1.
Su-aasha koowaad ayuu doortay Mustafe. Waxaan rajaynaya inuu ka jawaabi doono, abaalmarintiisana Farxaan oo Dhaayaha Runta ninkii sameeyaan insha Allah abaalmarinta uu siin doono. Mustafe, su-aashan waxay ku leedahay: sheeg wax sara joogga lagu xiro, fadhigana lagu furo.
Sheeg wax sara jooga.
Sara joogga lagu xiro.
Lagu xidho.
Fadhigana lagu furo.
Fadhigana lagu furo, waa ballanta.
Farxaan su-aashaas wuxuu uga jawaabay waa ballanta. Waxaan rajaynaynaa inaad insha Allah muuqaalka dambe ay jawaabta ka argi doonto. Waa mahadsantahay. Marka hore soo dhowow.
Waa dhawe walaal, aad baad umahadsan tahay.
Magacaaga?
Faysal Cabdi Xaaji walaal.
Faysal Cabdi Xaaji, barnaamijka waxaa taabagelinaya Dhaayaha Runta, waana YouTube, waxaana sameeyey Farxaan Cabdi. Hore ma u aragtin?
Farxaan haa, waan aqaanaa, waa ka YouTube ka arka Farxaan.
YouTube waa ka aragtay.
Haa, waa caan caan dhalay wey.
Ninkan waa caan caan.
Caan caan dhalay.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu baaqayaa ninkaa inay dhiirigeliyaan oy taageeraan.
Taageeraan.
Barnaamijyadiisa wadana runtii waa barnaamijyo fiican buu wadaa oo dhiirigelin fiican.
Markaa bartiisa YouTube ee Dhaayaha Runta booqda oo subscribe ku dhiirigeliya.
Subscribe U saara, inteena halkaa joogtayba u saara.
Intaas baanu saaray.
Waa ballan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa Farxaan inuu noqon doono YouTuber u soo baxay gobolka, wax badanna ka bedela, waana wiilkaas de arag wax uga jeedin laakiin wax badan qabanay. Aynu su'aalahaynu usoo noqono. Su-aasha shanaad iyo su-aasha saddexaad waa la doortay. Waxaa inoo dhiman su-aasha koowaad, su-aasha afraad iyo su-aasha labaad. Mid ku bakhtiyaa nasiibs kuwaas.
Maxaa bannaan? Koobaad iyo
Koowaad, labaad iyo afraad.
Ta koowaad baan ku adkaystay.
Su-aasha koowaad ayaynu oo horena u baxday laakiin la garan waayey ayaa mar labaad dib kuu su'aalaya. Su-aasha waxay ku leedahay: sheeg wax sara joogga lagu xiro, fadhigana lagu furo.
Wax sarajooga lagu furo, wax sarajooga lagu xidho.
Fadhigana lagu furo.
Fadhigana lagu furo, waa salaada wey.
Maasha Allah. Magacaaga igu celi.
Faysal Cabdi Xaaji baa.
Faysal Cabdi Xaaji aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su-aashaas uu ka jawaabay, wax sarajoogga lagu xiro, fadhigana lagu furo, waa salaada. Sarajoog baa lagu xiraa, ugu dambayntana fadhigaa lagu furaa. Aad baa u mahadsantahay. Abaalmarinta waxaa bixinaya Farxaan, isagoon arkayno. Markaa nambarkaaga u sheeg.
Lambarkaygu 45.
Ah, nambarka u sheeg. U baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu baaqayaa ninkaa Farxaan ee YouTuberka furtay, YouTube-ka furtay.
Dhaayaha Runta.
Dhaayaha Runta.
Ha loo booqdo.
Wuxuu u baahan yahay in la booqdo oo la dhiirigeliyo isagana. Hadduu YouTube-kaasi kala kacana, gobolkana wax weyn buu qaban doonaa.
Aad iyo aad.
Waa nin muxtarim odaygu.
Horta magacaaga igu celi.
Magaca Nuur Ibraahim Nuur.
Nuur Ibraahim Nuur wuxuu doortay su-aasha afraad. Su-aashan waxay ku leedahay: imise takbiirood ayay leedahay salaada jinaasadu? Takbiir kasta ka bacdina maxaa la akhriya? Haye.
Ducooy baa la akhriyaa, ducaa la akhriyaa.
Imise takbiirood ayay leedahay salaada jinaasadu? Mid kasta dabadeedna maxaa la akhriyaa?
Ducaa la akhriyaa.
Haye, imise takbiirood bay leedahay?
Afar.
Afar takbiirood bay leedahay. Maxaa la kala akhriyaa?
Ducooy baa la akhriyaa.
Ducooyin baa la akhriyaa. Dhammaantood ducaa la akhriyaa.
Ay, mid salaada lagu tukadaa.
Mid salaadaa lagu tukada. Haye, midna?
Marka la dhammeeyna ducaa la akhriyaa.
Marka la dhameeyo ducaa la akhriyaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doonto, jawaabtana aad ku arki doonto barnaamijka dhammaadkiisa. Aad baa u mahadsantay. Haye, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Idriis Cabdilaahi Cabdi.
Idriis Cabdilaahi Cabdi, ku soo dhowow barnaamijka Dhaayaha Runta ee YouTube-ka Dhaayaha Runta oo Farxaan Cabdi hogaaminayo. Maanta barnaamijkii su'aalihiisii baan wadnaa. Waxaa noo dhiman laba su'aalood, su-aasha labaad iyo su-aasha afraad. Mid dooro.
Su-aasha labaad iyo Su-aasha afraad baan doortay.
Iyo su-aasha afraad. Su-aasha afraad oon kusoo gabagabaynayna insha Allah. Su-aashan waxay ku leedahay: imise takbiirood ayay leedahay salaadul jinaasada? Mid kasti dabadeedsa maxaa la akhriyaa?
Waxay leedahay, haddaan isku dayo su-aashaas, saddex takbiirood. Takbiirta horeysa waxaa la akhriyaa alxamdu, takbiirta labaadna waxaa la akhriyaa salliga nebiga, takbiirta saddexaadna waa la ducaysta.
Aad iyo aad, takbiirta dambaysa. Su-aashaas jawaabteedii oo saxa waxaa bixiyey Idriis Cabdilaahi. Maxaa ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay Farxaan Dhaayaha Runta la shaqeeyaan oo ay dhiirigeliyaan oo page-kiisa booqdaan, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta intaba inay ku caawiyaan.
Aad baa mahadsantay. Ugu dambeyn waxaa heli doontaa abaalmarintii oo Farxaan bixinay. Hay, nambarka u sheeg. Okay, waxaan rajaynaya insha Allah inaad heshay, waana mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube channelkeena Dhaayaha Runta subscribe noo saaro meel kastood joogtiin.